Ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowga Afrika ayaa joogay Soomaaliya tan iyo dabayaaqadii sannadkii 2007. Waxa ay dalka ku yimaadeen howlgalka nabad ilaalinta, kaasoo looga gol lahaa in hay-adaha dowladda laga badbaadiyo kooxihii kala duwanaa ee lidka ku ahaa xasiloonnida iyo dowladdhiska Soomaaliya. Oggolaanshaha uu haystay howlgalkan ayaa bilowgii ahaa nabad ilaalin, isdifaacid iyo amnisiinta hay-adaha caalamiga ah, balse isbeddello lagu sameeyey qorshaha howlgalka ayaa keenay in lagu daro nabaddhalin iyo inay samayn karaan weerar toos ah. Howlgalka nabad ilaalinta ee ku magacaaban AMISOM, inkasta oo wax weyn u taray jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, haddana dhanka kale waxa uu caqabad ku yahay soo kabashada ciidamada xoogga dalka. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa in badan ay aad u diidaan sii joogitaanka ciidanka shisheeye, waana xujo ku adag xukuumad kasta oo xukun ka timaada dhaqaajinta malafkaas iyo kamina dhalintiisa. 2019 ayay ahayd in howlgalka si toosa loo bilaabo dhammaanshihiisa. Waxaa la dejiyey qorshaha soo koobidda howlaha AMISOM. Laba qorsho oo isbarkan ayay ahayd in la fuliyo muddadii 4ta sano ahayd ee lasoo dhaafay, kuwaasoo kale ahaa: 1, in hoggaanka amniga ee dalka iyo kan howlgelinta AMISOM lagu wareejiyo Soomaaliya. 2, in la bilaabo dhammaadka sannadka 2020 bixitaankii ugu horreeyey ee ciidanka AMISOM. Fulin la'aanta qorshahan ayaa keenay inay kala durkaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM. Waxa ay u sii riixday in meesha laga saaro ku-xigeenka Midowga Afrika u qaabilsanaa Soomaaliya, kaasoo loo qoray warqadda adag ee diblomaasi ahaan ah: halkan lagaama rabo. Maxay qoonsatay dowladda Soomaaliya? Madax bannaanida qaran waa astaanta ugu sarraysa ee uu dal difaacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa si xooggan u gelisay difaacid qarannimada, waxayna saluugtay qaabka AMISOM u cumri dheerarsiinayso jirsiga inay sii joogaan howlgalka, isla markaana ay kula dirirayaan kooxaha ka soo horjeeda amniga, iyagoo 4tii sane ee lasoo dhaafay la rumaysan yahay inaysan qaadin wax howlgal ah oo dhaafsiisan xeryahooda. Dhanka kale, Villa Soomaaliya waxay diidday inay gorgortan ka gasho magacbeddelista howlgalka. Waxay ku adkaysanayaa in la fuliyo qorshaha amniga qaranka ee Baydhaba 2018. Sidoo kale, fiilada ayaa si toosa uga biyadiiday kumilanka AMISOM iyo dalalka ay ka socdaan inay ku dhex milmaan arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. AMISOM maxaa u qorshaysan xilligan? Si ay uga baxsato qorshahan, waxay cadaadis ku saaraysaa deeqbixiyayaasha in Soomaaliya lagu khasbo inuusan dhaqan gelin heshiiska amniga qaranka ee Baydhaba. Waxa ay kaloo iyada iyo Qaramada Midoobay ay ka codsatay inaan Soomaaliya cidlo looga tegi karin oo ay tahay in caalamku isticmaalo qodobka toddobaad, kaasoo Soomaaliya hoosgeenaya Qaramada Midoobay, si la mida 1993 intii uu socday howlgalkii UNSOM ee Qaramada Midoobay ay garwadeenka ka ahayd. Hadda yaa gacanta sare leh, maadaama laba qorsho oo iska soo horjeeda ay socoto? Dabacla'aanta xukuumadda, fashilka waawaanta Yugandha, fulin la'aanta AMISOM ee heshiiska qorshaha qaranka iyo eryiddii ku-xigeenkii Midowda Afrika ergadiisa ee Muqdisho ayaa si toosa dhabbada ugu xaaraysa in lasoo afjaro howlgalka AMISOM. Haddii ay dhaqan gashana, waxa ay ka dhigan tahay inay horseed ka noqotay xukuumadda hadda joogta inuu dalka ka saara ciidamo shisheeye oo sida ay rabaan ugu magacaasha magaca Soomaaliya. Si weyn ayaa indhaha loogu hayaa dadaallada xooggale ee la aadan qorshaha kala guurka amniga qaranka ee ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya dhowaan sheegtay inay sii daynayso, xilli Midowda Afrika ay doonayaan in howlgalka AMISOM la ballaariyo laguna soo daro galal kale oo caalamka ah, gaar ahaanna ay ku jiraan kuwo Carbeed oo ay ishayaan waddamada deriska la'a Soomaaliya. Qaramada Midoobey laftirkeedu waxa ay door bidaysaa in howlgalku uu sii xoogaysto lana beddelo magaca, iyadoo taasi xoogga loo saarayo si Soomaaliya ay u sii ahaato meel ay quwadaha shisheeye si weyn ugu loolamaan.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.